بسم الله الرحمن الرحيم.
نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. هذا كتاب الله أعذب منهل، أنعم به من مورد لمن استقى، قد صانه رب العباد بحفظه، وحماه حتى لا يضيع ويخلقا.
طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره، فبدا وضيئا كالنجوم تألقا، وتمثل القرآن في أخلاقه وفعاله، فيه الفؤاد تعلقا، وتلاه في جنح الدجى متدبرا، والدمع من بين الجفون ترقرقا. هذه صفات الحافظين كتابه حقا، فكن بصفاتهم متخلقا. يا حافظ القرآن رتل آيه، فالكل أنصت للتلاوة مطرقا. يا حافظ القرآن لست بحافظ حتى تكون لما حفظت مطبقا. ماذا يفيدك أن تسمى حافظا وكتاب ربك في الفؤاد تمزقا؟
يا أمتي القرآن حبل نجاتنا، فتمسكي بعراه كي لا نغرقا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، waxaa darsigeenna caawa uu ka bilaabmayaa aayadda 23aad ee suuratu linsaan. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda ugu horraysa ku tilmaamayaa sida Ilaahay qur'aanka uu nebigiisa Muxameda sala allahu calayhi wasalam ugu soo dejiyey soo dejin. Waxaa taana Ilaahay ku tilmaamay ee uu tansiilka uga cabbiray si meesha looga saaro hadalkoodii ahaa, yacni gaaladu hadalladii ay lahaayeen waa sixir ama waa gabay ama waa kahaana iyo falalow, taasi meesha looga saaro baa Ilaahay uu leeyahay annaka ayaa soo dejinnay. Weliba adkaynta Ilaahay uu adkaynayo, yacni laba damiir baa laysku xijisiiyo, innaa naxnu, yacnii naxnudu waa ta'kiid labaad, macnuhuna waxa uu yahay annaka uunbaa soo dejinnaa, meel kale uu ka yimid ma jiro. Macnaha kale aayadda ku jiraa waxa weeyi nazalnaa tadciifka, oo tadciifkaa nazalnaa wuxuu faa'iideynayaa takraar, soo celcelin. Macnuhuna waxa uu yahay qur'aankaa annakaa kugu soo daadajinnay oo waxa uu kugu soo degay qur'aanku isagoo mufaraqan, kala qaybqaybsan oo dee kala dandambeeya oo xasaba alwaqaa'ici waalaxdaad, oo yacni waxa kala duwan sidii inagu soo martay aayad waxa weeyaan suuraddii suuratu alqadri, innaa anzalnaahu fii leylati alqadri, yacni anzala ama inzaalka oo mastarkii ah iyo nazala iyo mastarkeedii oo tanziil ah, macnaha ay ku kala duwan yihiinba waxaa ka mid ah anzala waa soo dejiyey, yacni shay hal mar soo degay ayuu tusinaya dufcatan waaxida. Oo suuraddaa markaynu soo maraynay waynakii nidhi waxay tilmaamaysaa inzaalkaasi in waxa weeyaan habeenkaa qur'aanku si duuduuba in lowxulmaxfuudka looga soo dejiyey oo samaa'u dunyaha makaanka Baytulcize la yidhaahdo halkaa in lagu soo dejiyey isagoo duuduub ah habeenkaa. Dabadeed waxa weeyaan 23 sannadood gudahood Maka iyo Madiine intii nebigu uu kala joogay sala allahu calayhi wasalam, halkaa qur'aanka isagoo qaybqayb ah Laga soo dejinayey oo hadba dhacdooyinka iyo waxyaabaha cilaajka iyo dawada u baahan iyo waxyaabaha nebiga la soo darsa ama la su'aalo, yacni hadba soo degista qur'aanku waxay ku salaysnayd dhacdooyinka iyo xawaadida iyo waxyaabaha nebiga sala allahu calayhi wasalam la soo darsaya. Marka nazala waxay tusinaysaa yacni qur'aanku isagoo qayb qayb ah oo kala dambeeya oo soo degistiisu ay mukarartay, soo noqnoqotay, ee wax hal mar la soo dejiyey inaanu ahayn. Marka halka maree la soo dejiyeyna waa kaa jumlatan fii beyt alciza, waxa weeyaan intii dambena de isagoo mufaraqa ayuu soo degayay muddada intaa leeg isagoo kala dadambeeya. Allah waxau idhi subxaanahu wa tacaala: innaa naxnu nazalnaa calayka alqur'aana tanziila. Aayaadkani markaa waxay xambaarsan yihiin tawjiihaad iyo talooyin Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigiisa Muxameda uu siinayo sala allahu calayhi wasalam iyo mu'miniinta, iyo caddaynta Alla uu caddeeye addoonku inuu mashii'o iyo doorasho u leeyahay, laakiin doorashadiisa iyo doonistiisu inaanay ahayn mid madax bannaan eh ta Ilaahay unay daba socoto. Allah waxau idhi: innaa annagu, naxnu annagu, nazalnaa waannu soo dejinnay, calayka adiga ayaannu kugu soo dejinnay nebi Muxammedow, alqur'aana qur'aankii ayaannu kugu soo dejinnay, tanziilaa soo dejin, yacni waannu kugu soo daadejinnay oo kolba qayb ayaannu korkaaga ku soo dejinnay. Fasbir sabir nebi Muxamedow lixukmi rabbik, Rabbigaa xukumkiisa u sabir, oo wixii Alla kuu xukumo u adkayso oo sabir yeelo, oo macnaha nasriga iyo guusha ama gargaarku hadduu kaa raago oo mixan iyo masaa'ib badani ay kula soo darsaan, cidhibta dambe adaa iskale adkayso. Walaa tutic hana addeeci nebi Allow minhum xaal uu iyaga ka mid yahay aathiman mid dembaabay aw kafuuraa ama gaalnimo badan, yacnii mid dembaabay oo dembiile ah iyo mid gaalnimo badan midna ha yeelin oo dheg ha u dhigin. Wadkur xus nebi Allow isma rabbik, Rabbigaa magaciisana xus, bukratan gallinka hore iyo wa asiilaa gallinka dambaba. Wa min alleyli habeenkii qayb ka midana, mintu waa tabciidiyo oo waa bacdan min alleyl. Wa min alleyli habeenkii wax ka midana fasjud u sujuud nebi Allow lahu ay lilaah, Allahaaga u sujuudoo macnaha u tuko. Waayo had iyo jeer sujuudda salaad waxaa looga cabbiraa li'annahaa ahamu maa fiih, yacni waxyaabaha ugu muhiimsan ee salaaddu ay koobsato dee sujuuddaa ka mid ah. Shaygana waxa ugu mudan ee ugu muhiimsan ayaa loogu soo halqabsadaa ama loogu magac daraa. Oo mararka qaarkood kutubulcaqiida waxaad arkaysaa yacni iyadoo tawxiidkii dhammaa lagu tacriifinayo ifraadullaahi biafcaali alcibaad, waayo tawxiidka uluuhiyadu yacni saddexda qaybood waa ka ugu mudan. Marka tacyiinu shayi biahami ajzaa'ih waa shay yani waxa weeyaan macruufa fii lugati alcarab. Allah waxau yidhi: wa min alleyli habeenkiina qayb ka mida fasjud u sujuud nebi Allow lahu ay lilaah Rabbigaa u sujuud. Wasabbixhu u tasbiixsa Rabbigaa oo nasah, ceeb iyo xumaan iyo nuqsaan oo dhan ka nasah oo u diid. Ama wasabbixhu u tukaba, oo tasbiixda haddii salaaddii looga jeedo, waayo tasbiixdu waa waxyaabaha ay salaaddu koobsanayso wax ka mida weeyi. Shaygana dee ajsaadiisa wax ka mid ah waa lagu tilmaami karaa. Wasabbixhu nasah nebi Allow Rabbigaa nasah oo u tasbiixso, xumaan iyo waxaan laa'iq ku ahayn oo dhan ka huf. Ama wasabbixhu u tuko leylan habeen u tuko Rabbigaa, habeenkaasoo tawiilan dheer, yacni habeen dheer u tuko. Waxaa lagu fasiray markaa wasabbixuu leylan tawiila salaaddii habeenkii ee salaatu leyl. Wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan lak casaa an yabcataka rabbuka maqaama maxmuuda, iyo aayaadkii kale yaa ayuha almuzammil qum illeyla ilaa qaliila. Marka waxaa looga jeedaa wasabbixuu leylan tawiila qiyaamu leylkii, oo salaadihii shanta ahaana meeday. Waxaa looga jeedaa iyagana Wadkur isma rabbik, Rabbigaa xus marka la leeyahay bukratan wa asiila, gelin hore iyo gelin dambaba, salaaddii gelinka hore iyo tii gelinka dambaa soo gelaysa. Oo bukratan dee salaaddii subax iyo duhurkii oo la haleeshiinayo ayaa soo gelaya. Wa asiilan gelinka dambana salaaddii casar ayaa soo gelaysa. Wa min alleyli fasjud lahu, habeenkii wax ka mida u tukana, maqhribkii iyo cishaayigii baa soo gelaya. Wasabbixuu leylan tawiilanna waa qiyaamuleylkii. Marka waxa salaaddii dikri looga cabbiray, waayo adkaartu waa waxa ugu muhiimsan ee salaaddu ay koobsanayso. Sujuud waxa looga cabbiray waa arkaanteedii ficliga ahayd ee ugu muhiimsanayd salaadda. Tasbiix waxaa looga cabbiray dee waa adkaarta ay salaaddu koobsanaysa waxyaabaha ugu muhiimsan. Midda kale dee salaaddu iyadaaba xusoo Ilaahay lagu xasuusanaya, wa aqim asalaata lidikrii, sidaasaa looga cabbiray wadkur iyadoo salaaddii loo jeedo. Marka sidaana waa lagu fasiray. Dikriga caamka ana waa lagu fasiray oo Rabbigaa gelin hore iyo gelin dambaba xus oo xasuusnow, oo adkaartii iyo ducooyinkii galabtii iyo kuwii subaxii iyo kuwii kale mutlaqa ahaaba waxa weeyaan daa'im oo joogtee. Salaaddiina dee waa soo gelaysaa oo iyada lafteedii waa dikri iyo xus Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu xusaayo. Allah waxau idhi: innaa anagu naxnu annaku nazalnaa waanu kugu soo daadajinnay calayka korkaaga nebi Allow alqur'aana qur'aankii tanziilan soo dejin ayaannu qur'aanka kugu soo dejinnay. Marka waa nuzuulan bacda nuzuul, tanasulka ama tansiilku isagoo kala dandambeeyo oo qayb qayb ah oo soo noqnoqonayo mukarar ah. Ee fasbir sabir nebi Allow lixukmi rabbik, Rabbigaa xukumkiisa u sabir oo u adkayso. Walaa tutic hana addeecin minhum xaal uu iyaga ka mid yahay kuwa gaalada ah aathiman mid dembaabay ha yeelin oo ha addeecin, aw kafuuraa ama mid gaalnimo badan. Labadaa midna dhegtaada haw dhigin oo dheg jalaq haw siin oo ha addeecin, waayo cibaadaadkiiyo salaaddii bay kuu diidayaan, oo hadday doonaan adduunyo iyo mataamicdeeda ay kuu ballanqaadayaan, hadday doonaanna tahdiid iyo hanjabaad ay kuu soo jeedinayaan. Oo Abujahal oo kale dee waa kii ku lahaa sida xadiidka nebiga ku ansaxday sala allahu calayhi wasalam, lain ra'aytu Muxammadan yusallii cinda alkacba la ata'anna calaa cunuqih. Haddaan arko Muxamed oo Kacbada ku tukanaya, wallee luquntaan iskaga taagi. Waa kii lahaa Abujahl. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waa kii lahaa hadduu yeeli lahaa la akhadathu almalaa'ikatu cayaana, yacni si cad oo la wada arkayo ayaa malaa'ig Rabbi u dhufan lahayd oo ay u qaban lahayd hadduu tallaabadaa ku tallaabsan lahaa, laakiin kuma tallaabsan. Ara'ayta aladii yanhaa cabdan idaa sallaa, yacni waxa weeyaan waa ka aayaadka Ilaahay kaga warramay. Marka walaa tutic ha yeelin minhum xaalu iyaga ka mid yahay aathiman mid dembaabay aw kafuuran ama mid gaalnimo badan oo hadday kuu hanjabaan iyo hadday adduun kuu ballanqaadaan midna ha u dabcin hana addeecin, waayo dee way jecel yihiin inaad u jilicdo. Wadduu low tudhinuu fayudhinuun. Allah waxau idhi: wadkur xus nebi Allow isma rabbik, Rabbigaa magiciisa xus oo Ilaahay xusuusnow daa'iman wa abadan. Wadkur xus isma rabbik, Rabbigaa magiciisa xus bukratan gellinka hore iyo wa asiilan gellinka dambaba. Wa min alleyli habeenkiina fasjud u sujuud oo macnaha u tuko lahu Rabbigaa, wasabbixuu nasah Rabbiga oo macnaha u tuko leylan habeen, habeenkaasoo tawiilan dheer, yacnii habeen dheer u tuko oo u tasbiixso oo nasah. Allah waxau idhi: inna haaulaa kuwaasi nebi Allow yuxibbuuna waxa ay jecel yihiin waa gaaladii eh alcaajilata tan degdegaysee adduunyada ayaa ay jecel yihiin oo wax walba ay ka doorbidayaan. Maadaama tan ay jecel yihiin, jacaylkaa ay jecel yihiin baa ku xambaaraya gaalnimada iyo kufriga iyo xumaanta ay dhex dabaalanayaan. Wayadaruuna waanay ka tegayaan Waraa'ahum, hortoodana waxay kaga tegayaan, yowmaa, maalin bay kaga tegayaan, yowmkaasoo haqiilan culus. Hortoodana maalin culus ayay kaga tegayaan oo macnaha aanay uba diyaargaroobayn una dadaalayn waa qiyaamadii eh. Waxaa la yidhaha kelimatulwaraa waa min aladdaad. Luqada carabiga waa kelimaadka laba macnoo iska soo hor jeeda ku wada tusiya, oo waraa xaggaaga horena waa la yidhaa, xagga dambena waa la yidhaa. Asal ahaanna kelmaddani luqada carbeed alwaraa waxaa la yidhi waa aljihatu almutawaariya, waa dhinaca ama jihada kaa qarsoon ee aanad arkayn. Waxaa la yidhi markaa xagga dambe inay kaa qarsoon tahay waa daahiroo way muuqataa, laakiin xagga hore marka lagu idlaaqayo waraa, soodigan arkaya miyay kaa qarsoontahay? Iyaduna way kaa qarsoonaan kartaa oo meel kaa shishaysoo fog hadday tahay oo ishaadu aanay hayn, dee way kaa qarsoontahay walow haba kaa horraysee. Idan yacnii xagga dambe iyo xagga horeba qarsoodidii wuu ku rumoobayaa inay meel kaa qarsoon tahay, oo xagga horena meesha kuu dhow mooye meesha kaa dheeri dee way kaa qarsoontahay, xagga dambana ha kuu dhowaata ama ha kaa dheeraatee mar walba waa kaa qarsoontay. Marka waraa xagga hore iyo xagga dambe labadaba waa lagu idlaaqaa. Marka xagga hore waa la odhan karaa oo wayadaruuna waxay kaga tegayaan waraa'ahum ay amaamahum, xaggooda hore, oo dee qiyaamadii wuu ka horreeyaa oo weli may helin ama may gaadhin. Waxaa kaloo la odhan karaa wayadaruuna waraa'ahum ay khalfahum, xaggooda dambe ama gadaashooday kaga tegayaan, oo yacni gadaalna waxaa laga cabbiraa shayga dee nasyan mansiyan layska iloobo, oo nabaduuhu waraa'a duhuurihim, yacni waxaa laga cabbiray qiyaamadii si waxay dhabarkooda dambe ka tuureen oo aanay warba wahayn oo iska iloobeen. Inna haaulaa'i yuxibbuuna alcaajila, yacni khulaasada laga fahmayaa waxa ay tahay haaulaa tarakuu alaakhirata lidunya fatruk anta addunya wa ahlaha lilaakhira washtaqil bilcibaada. Macnaha meesha ku jiree Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam la dareensiinayo, mu'miniintuna inay ku raacaan oy kaga daydaan la doonayaa waxa weeyi haaulaa'i taraku alaakhirata lidunya, kuwaa adduunyada jecel waxay aakhiro uga tegeen adduunyo jacaylkeeda darteed, oo aakhiro way iska iloobeenba. Marka iyagu hadday aakhire adduunye uga tegeen, fatruk anta addunya wa ahlaha lilaakhira, adigu adduunye iyo ehelkeedba iskaga tagoo aakhire darteed uga tag. Oo macnaha adduunyada waxaad uga tagtaa dhaldhalaalkeeda iyo dheefteeda aakhire darteed, waxaanad ku mashquushaa cibaadada. Macnuhuna ma aha dee adduunyada waxeeda wanaagsan ama xalaasheeda ha u dhowaane, waa macnaha wixii kaa shuqlinaya daacada iyo dikriga Ilaahay ama aan habboonayn ama aan bannaanayn isaga zaahid oo isaga tag. Inta waxa weeyaan dee kaaga bannaan ama zaadka iyo sahayda aad ka dhiganaysana ka qaado, waayo adduunyadu waa socoto oo ninka socotadiina dee sahaydiisa wax ka badan maba qaadan karo. Allah waxau idhi markaa inna haaulaa, kuwaasi waa gaaladiiya, yuxibbuun, waxa ay jecel yihiin alcaajilata, tan degdegaysee adduunyada ayaa ay jecel yihiin, iyada darteed ayaanay diintoodii u dayaceen. Wayadaruuna waxaanay ka tegayaan waraa'ahum, hortooda waxay kaga tegayaan, ama waraa'ahum gadaashooda waxay kaga tegayaan, yowmaa, maalin bay kaga tegayaan, maalinkaasoo haqiilan culus, yacnii maalin aad iyo aad u culays iyo dhibaato badan. Allah waxau idhi naxnu annaku khalaqnaahum, annaka ayaa abuuray oo washadadnaa adkaynay asrahum, xubnahooda, yacnii qaabka ay xubnahoodu isugu rakiban yihiin ay isugu xidhxidhan yihiin, seedaha iyo lafaha iyo jiidhka iyo xididada iyo mid walba halka uu marayo, annaka ayaa adkaynay. Ama washadadnaa waannu adkaynay asrahum, seedahooga annakaa adkaynay. Ama washadadnaa asrahum ay khalqahum, annakaa abuuray abuurkoodana adkaynay. Ilaan wax jilicsan oon meel gaadhayn oo isku dhacaya haddaad tahay, dee meel maad gaadheen waxna maad qabsateen. Ilaahay baa ku abuuray, abuurkaagiina adkeeyey oo kuu suurtogeliyey dee inaad lugahaagii ku socoto, Gacmahaaga waxaa doonto aad ku qabsato, aad shaqaysato if iyo aakhiraba. Allah waxau idhi: waidaa shi'naa, goorta aannu doonnana, baddalnaa, waxaannu ku beddelaynaa, hum iyaga. Waayo baddela laba mafcuul bay qaadataa oo ka kale u soo qadar, ka labaadna wuu yaallaa meesha. Oo baddelnaahum, iyaga waxaannu ku beddelanaynaa kuwan, amhaalahum, kuwa iyagoo kale ah, tabdiilan, beddelasho. Yacnii kuwani alla hadday rumayn waayaan oo rasuulka Ilaahay ay raaci waayaan, dee haddaannu doonno iyaga intaannu baabbi'inno ayaannu mujtamac ama dad kale ku beddelanaynaa oo aannu ku soo doorsanaynaa. Waxay waafaqsantahay aayaddii kale Allaahu lahaa: in yashaa yudhibkum wayaأti bikhalqin jadiid wamaa dalika cala Allaahi bicasiiz. Allah hadduu doono wuu idin tagsiinayaa, macnaha wuu idin baabbi'inayaa, waxaan u keenayaa abuur iyo khalqi cusub. Arrintaasina Ilaaha casiiskaa kuma cusla, waa u sahlan tahay. Wain tatawallow yastabdil qawman hayrakum uma laa yakunuu amhaalakum. Allah waxau yidhi haddaad jeedsataan, Ilaahay waxau idinku beddelanayaa qoom aan idinka ahayn, yacnii qoom kale oo idinka idin dhaama ayaa Rabbi idinku doorsan uu idinku beddelan. Dabadeed kuwaasi idinkoo kale noqon maayaane, xilka iyo waxa weeyaan dee takaaliifta diinta iyo risaalada rasuulka way xambaarayaan. Haddaba miliyada iyo khayriyadu maxay tahy? Waayo tan aayaddanna waxaa la yidhi baddalnaa amhaalahum, kuwa idinkoo kale aanu idinku beddelanaynaa. Aayaddan suuratu Muxamedna waxaa la yidhi yastabdil qawman hayrakum. Halkanna miliya taalla, halkaana khayriya. Idinkoo kale weeyaan halkan, halkaana kuwa aan idinka idinla mid ahayn. Falmiliyatu biictibaari asuura waalghayriyatu biictibaari alcamali waaldaaca. Miliyada idinkoo kale waa xagga qaabka iyo suurada, kuwa sidiinnaasoo kale u egoo dee qaabkiinnaa ah ayaannu idinku beddeli weeyaan miliyadu. Khayriyaduna la leeyahay idinka idinla mid ma aha, waa biictibaari alcamali waaaca, oo macnaha suurada ha idinkala mid noqdaan, laakiin xagga camalka iyo aacada idinkala mid noqon maayaan. Markaa badelnaa amhaalahum ay fi suura. Halkan kale ee yastabdil qawman hayrakum dee fi alcamali waaaca, uma laa yakunuu amhaalakum xagga camalka iyo aacada, yacni xagga camalka iyo aacada idinkula mid noqon maayaane way idinkaga duwanaanayaan, oo dad alla yaqaan oo toosan oo taayiciin oo camal iyo cibaado saalixa sameeya ayay noqonayaan. Marka calaa kullin xaggay isaga mid yihiinna waa suurada uun, halkay ku kala duwan yihiinna waa camalka iyo aacada iyo diinta. Allah waxau idhi: naxnu annagu khalaqnaahum, annaka ayaa abuuray. Naxnu annaka ayaa khalaqnaahum, iyaga abuuray, oo washadadnaa adkaynay asrahum, abuurkooda ama seedahooga iyo xubnahooda. Waidaa goortii shi'naa aanu doonnana baddalnaa ay baddalnaahum, waxaannu ku beddelanaynaa kuwan hadda jooga amhaalahum, kuwa iyagoo kalaa xagga suurada, laakiin camalka iyo taacada kaga duwan, tabdiilan, beddelasho. Marka yacni khalqiga iyo abuurka insaanka dee cibro weyn baa ku sugan. Waxaa Ilaahay u xusay naxnu khalaqnaahum washadadnaa asrahum. Dee abuurka nafaheenna cibro weyn baa ku sugan. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Yacni dadku hadday nafahooduun eegayaan cibrada ku sugan, taasaa ugu fillaan lahayd inay wax ku qaataan oy waantoobaan. Allah waxau idhi: inna haadihi, tani waa suuraddan eh, yacni waxaa suuraddan ku sugnaa tawjiihaad iyo awaamir iyo nawaahi. Inna haadihi, tani ay suura, tadkiratun, waana weeyaan. Faman shaa'a, ruuxa doonaa, ittakhada, waxa uu yeelanayaa ama uu samaysanayaa, ilaa rabbihi, rabbigii xaggiisa waxa uu u samaysanayaa, sabiilaa, waddo uu ku gaadho Ilaahay ridihiisa iyo jannadiisa, oo ah dee iimaanka iyo camalka saalixa ah. Allah waxau idhi: wamaa tashaa'uuna, dooni maysaan, ilaa an yashaa'a Allah, Ilaahay inuu doono mooye. Hadda eeg, yacni markii la yidhi faman shaaa ittakhada, ninkii doonaa ha samaysto, Ayaa waxaa layna dareensiinayaa sidaa doonta inaanad u tallaabsan karayn oo adu aad niyootid oo ikhtiyaar aad yeelatid iyo rabitaan iyo doonis, laakiin waxaasoo dhan waxaa ka sarreeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala doonistiisa iyo qadarkiisa. Oo waxaan Alla kuu qadarin ama Ilaahay aanu doonin oo aanu ku waafajin ma samayn kartid. Oo macnaha iraadada iyo doonista addoonku waxay daba socotaa uun ta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka hore waxaa layna dareensiiyey faman shaaa attakhada, dee addoonku khiyaar iyo iraade iyo doonis inuu leeyahay. Marka labaadna waxaa layna dareensiiyey wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaaa Allah, doonistaasi inaanay madax bannaanayn ee ay ku xidhan tahay ta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allah waxau idhi ina Allaha alle kaana waxa uu ahaaday caliima mid cilmi badan, xakiiman oo fal suuban. Macnaha shay walba meeshiisa dhigayo oo meel uu la seegayo oo la odhanayo allamay sidaa noqoto aanay ku jirin afcaasha Ilaahay iyo xukumka Alle subxaanahu wa tacaala. Oo Rabbi xukum suuban iyo xikmad xeel dheer labadaba isagaa iska leh. Lahu alxikmatu albaaliqatu waalxujatu daamiqa. Xikmadda xeesha dheer ee baliiqa ah ee shay walba meeshiisa uu ku dhigayo iyo waxa weeyaan xujada cad ee baatilka burburinaysa labadaba Allah iska leh subxaanahu wa tacaala. Caliiman xakiimanna munaasabada halkan loo keenay, ilaa asmaada Ilaahay iskama timaado, laakiin muraad iyo maqsad weyn baa loogu khatimaa aayaadka asmaada Ilaahay ee wanaagsan. Oo macnaha caliiman xakiiman waxa weeyaan dee hidaayada iyo dalaalada labaduba Ilaahay cilmigiisa iyo xikmaddiisa ayay ku salaysan yihiin. Oo Ilaahay waxa uu caliim u yahay biman yastaxiqu alhidaaya fayuwafiquhu ilayha. Ilaahay waxa uu garanayaa ka istaahilee munaasabka ku ah ee doonaya ee raba hanuunka, markaasuu u sahlayaa oo xaggeeda u waafajinaya. Ilaahay waxa uu og yahay ka aan waxa weeyaan istaahilin ee aan doonayn ee aan hanuunkiiyo hidaayada xaggeedaba u jeedin, markaasuu ka duwayaa. Markaa Rabbi subxaanahu wa tacaala yacnii cilmigiisa iyo xikmaddiisa ayaa ay ku salaysan tahay oo yahdi man yashaau wa yudilu man yashaa calaa xasabi cilmihi wa xikmatihi. Allah waxau idhi markaa yudkhilu, Rabbi waxa uu gelinayaa man yashaau cidda uu doono fii raxmatih, Ilaahay naxariistiisa ayaa cidda uu doono uu gelinayaa. Waa raxmatuhu dunyawiya almu'adiyati ila alraxmati alukhrawiya, wa hiya atawfiiqu lilطaaca almu'adiyati ila aljannati alabadiya. Yacni Ilaahay waxau idhi yudkhilu man yashaau fii raxmatih, waa naxariistii adduunyada. Waayo in lam yarxamka Allaahu fi dunya falaa yarxamuka fi alaakhira. Halkan haddaan Ilaahay kuugu naxariisan, aakhirana kuugu naxariisan maayo. Marka naxariista hore adduunyadu waa maxay? Inuu Alla marka horeba ku waafajiyo, kugu toosiyo xagga hanuunka iyo wanaagga, waa raxmad. Iimaankaa iyo camalkaa saalixa ah marka uu ku waafajiyo, taasaa keensanaysa raxmadda dambe aakhiro inaad jannada gasho. Marka raxmadda aakhiro raxmad adduunyaha ka horaysa, waana altawfiiqu liaaca. Marka yudkhilu man yashaau fii raxmatih, ay fii raxmatihi adunyawiya almu'adiyati ila alraxmati alukhrawiya, wa hiya atawfiiqu liaaca almu'adiyati ila aljannati alabadiya. Sidaasay u wada socotaa. Adduunkaa Ilaahay kuugu naxariisanayaa, markaasuu ku waafajinayaa camalka iyo cibaadada, markaasay taasi kuu sababaysaa aakhirana janno inaad gasho carduha samaawaat waalard oo abadi ah oon meelna waxa weeyaan looga daldoorsanayn. Allah waxau idhi waalaalimiina, ishtiqaal baa lagu nasbiyey ayay culimmadu luqadu yidhaahdeen oo ay wayucadibu, sow yudkhilu man yashaau fii raxmatihi maaha. Waalaalimiina ay wayucadibu, wuu cadaabayaa Rabbi aldaalimiina, daalimiintana waa cadaabayaa oo acadda waxa uu diyaargareeyey lahum daalimiinta cadaaban, cadaab buu u diyaargareeyey, cadaabkaasoo aliiman ay mu'lima, xanuujiya ay muujican. Waxaa la yidhi halkan fiihi xusnu اlikhtitaam limuwaafaqatihi lilibtidaa, waxaa ku jira khaatimo wanaagsan, waayo waxay waafaqday bilowgii suuradda. Suuradda markii Alla uu tilmaamay insaanka inuu soo maray xilli aanu waxbaba ahayn, Dabeed Alla uu sheegay candhuuftaa yaree isdhex gashay inuu ka khalqay. Hadafka iyo ujeeddada loo khalqayna ay tahay imtixaan iyo ibtilaa. Adawaadkii lagu imtixaamayeyna la xusay oo alsamcu waalbasar waalcaql, fajacalnaahu samiican basiira. Ayaa Rabbi bilowgii suuradda wuxuu ku soo sheegay cadaabu lkaafiriin, inaa actadnaa lilkaafiriina salaasila waaqlaala wa saciira. Cadaabkaa bilowgii suuradda lagu soo sheegay ayaa khaatimadii suuraddana lagu gebagabeeyey litarhiibi watakhwiif, si laynoogu cabsigeliyo oo wax alla wixii cadaab keenaya aynu uga dheeraanno. Marka waa fiihi xusnu اlikhtitaam limuwaafaqatihi lilibtidaa. Allah waxa uu yidhi: ina haaulaa'i kuwaasi yuxibbuuna alcaajila. Ina haaulaa kuwaasi yuxibbuuna waxa ay jecel yihiin alcaajilata, tan degdegasee adduunyada ayaa ay jecel yihiin. Wayadaruuna waxaanay ka tegayaan waraa'ahum xaggooda hore ama xaggooda dambe yowmaa maalin bay kaga tegayaan, yowmkaasoo haqiilan culus. Naxnu annaga ayaa khalaqnaahum iyaga abuuray, oo washadadnaa waannu adkaynay asrahum. Naxnu annaku khalaqnaahum waannu abuuray, washadadnaa waananu adkaynay asrahum abuurkooda ama asrahum seedahooga ama xubnahoodu sida ay isugu xidhxidhan yihiin waannu adkaynay. Allah waxau idhi: waidaa shi'naa goorta aannu doonnana baddalnaa ay baddalnaahum kuwan waxaannu ku beddelanaynaa amhaalahum kuwa iyaga la mid ah xagga suurada iyo qaabka, laakiin xagga camalka iyo taacada kaga duwan. Tabdiilan beddelasho ayaannu ku beddelanaynaa. Allah waxau idhi: inna haadihi tani tadkira waa waano. Inna haadihi ay suura, suuraddani tadkiratun waano weeyaan. Faman shaa'a ruuxa doonaa ittakhada waxa uu samaysanayaa ilaa rabbihi rabbigii xaggiisa waxa uu u samaysanayaa sabiilaa, wadda uu u maro oo ridihiisa iyo jannadiisa uu ku gaadho, oo dee iimaanka iyo camalka saalixa inuu sameeyo ah.